Kulankan wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Caymoy, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ay maanta la qaateen John Bavis, oo ah mas-uul ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO, ayaa looga hadlayay qodobo dhowr ah oo la xiriira horumarinta arrimaha kalluumaysiga Soomaaliya. Arrimaha looga hadlay kulanka ayaa waxaa ka mid ahayd sidii hay-adda FAO ay wasaaradda kaga gacan siin lahayd kobcinta xirfadda kalluumaysatada Soomaaliyeed si sare loogu qaado wax soo saarka kheyraadka badda, xog horurinta wasaaraddu ay doonayso inay ka samayso lix gobol oo ka mid ah gobolada dalka, qorshaha wasaaraddu ay ku doonayso inay ku samayso anteeno ay ku xiran yihiin qalab la soconaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysanaysa baddeenna, taasi oo ku shaqaynaysa satellite-ka, qalabaynta xarunta wasaaradda oo iminka uu ku socdo dib u dayactir heer gabangaba ah maraya, iyo qodobo kale oo muhiim ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Iimaan, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay xafiiskiisa markii kulankaasi uu soo idlaaday, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankaasi.
Sidii looga hortegi lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah oo xeebaha kusii baahaya Soomaaliyeed, ayadoo la ogyahay maraakiib illegal fishing inay taagtaagan yihiin xeebaha dhadhow ee Soomaaliya, Badweynta Hindiya iyo Badda Cas intaba. Sidaas darteed in ateenada AIS la yirahda satellite-ka ku shaqeeya ay ku rakibaan xarunta cusub ee wasaaradda oo dhowaan la dhameeyey, la doonayana in ay dhaqso u qalabeeyaan hay-adda FAO oo ay arrintaas naga caawiyaan haddii ay suuragal noqoto. Qodobka kaloo shanaad, waxaan ka wada hadalnay sidii turjumid khubaro turjunta fishery lawga ama sharcigii kalluumaysiga dhowaan la ansixiyey aan u turjumi lahayn oon ugu turjumi lahayn luqadaha qalaad sida Ingiliishka, Carabiga iyo Faransiiska, si ay u akhristaan maraakiibta iyo kambaniyada shisheeye oo aan doonayna inaan leysino siino dhowaan. Qodobka lixaad, waxaan ka wada hadalnay si aad dalka Soomaaliya oo dhan aan u diyaarin lahayn waxaa loo yaqaano fishery policy, oo siyaasad guud oo midaysan oo dowladda federaalka ay hagayso loogu diyaariyo ka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya, waxaan ka wada hadalnay sida FAO gacan ugu geysan lahayd inay naga caawiso xubinnimadeeda ah xubinnimada dowladda federaalka ay xubin ka tahay, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga, hay-adda IOTC loo yaqaano Indian Ocean Tuna Commission oo aan xubin ka nahay. Marka intaas ayaan ka wada hadalnay, waxaana rajaynaynaa sanadkan intuusan dhammaanin howlahaas intooda badan inay qabsoomi doonaan hadduu Alle idmo.
Ururka IOTC oo ah urur ay ku midaysan yihiin wadamada ay marto badweynta Hindiya ee leh kalluunka loo yaqaano tuunaha ayaa la aas-aasay sanadkii 1993-dii. Soomaaliyana waxa ay ku biirtay ururkaasi sanadkii 2014-kii. Nasr Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.